Doorto Soomaalay hala doorto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Xasan Xaaji Ibraahim, ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan hore, aqoon-yahan, nin siyaasiya. Waxaan codkan soo duubayaa maanta iyadoo gobolka Koonfur Galbeed, gobolada Koonfur Galbeed ama federaalka Koonfur Galbeed ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha sida lagu wado. Doorashadan waxay kusoo beegmaysaa xilli aada xasaasi u ah oo aanay xasilooni siyaasadeed waddanka ka jirin, gobolkaas oo ah gobol aada u muhiimsan oo ay dadka siyaasadda oo dorasa ama daneeya ay aada ugu hardami doonaan. Waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo swing vote, oo ah gobolkaasi cidda gacanta ku dhigta in doorashada 2020-ka ay hanan doonto. Nasiib daro, shacabkayga, shacabka Koonfur Galbeed lama socdaan, xildhibaanada Koonfur Galbeed lama socdaan arrintaas. Hardanka siyaasadda ka dhici doona meesha waxaa keliya uu quseeyaa in jaranjaro looga dhigto madaxtooyada Villa Soomaaliya 2020-ka, iyadoo mujtamaca Koonfur Galbeed run ahaantii dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan, bulsho ahaan ay gobollada intooda kale aada uga dambeeyaan oo ay colaado iyo abaaro ay haraadiyeen 4-tii sano hadda u dambeysay, oo aan wax institution ama hay'ado aan u dhisnayn. Madaxda marka hadda meesha joogta oo dantooda gaarka fiirsanaysay iyo dowladda dhexyada ku mashquulsanayd, in gobolladii maanta aan la wada deganayn. Magaalada Baydhabo ilaa yani in ka badan 300 oo xerooyin barakacyaal ay joogaan, oo gobolladii Bakool iyo Baay laga soo wada qaxay, Shabeelle Hoose dadkoodii ay barakacyaalka Muqdisho ay yihiin. Sidaa daraaddeed, anigoo ah Xasan Xaaji Ibraahim, waxa aan maanta iclaaminayaa ama aan sheegayaa ama aan shacabka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo bulshada rayidka ay dhammaan u sheegayaa in aan u ahay musharax doorashada madaxweynenimada Koonfur Galbeed bisha Novembar 2018-ka. Waxaan jeclahay in mugdigaas Allah bixin karee aan ka bixiyo, iyadoo ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida iyo si ay u dhacdo doorasho xalaal ah oo aan rajaynayo inay noqon doonto. Shacabka Koonfur Galbeed waa shacabkii federaalka gundhiga u ahaa. 1950-meeyadii waxay u ololeen inay federaal la helo. 40 sano kadib ayuu wadanka federaal noqday, laakiin nasiib darro waxay noqdeen dadka aada iyo aad aan uga manaafacaadsanin. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka iclaamiyo in aan musharax u ahay si mustaqbalkaasi mugdiga ku jira intii karaankayga aan ka bixiyo, anoo la kaashanaya shacabka iyo dhammaan dadyowga Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala. Khayr iyo guul baan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dambi aan gelin weligii dambi.